Ciidankooda ku nabad galaan. Haddii iminka Qobiyo ama koonfurta Soomaaliya laga siiyo, way ogyihiin inaanay ku ledayn, waa Al-Shabaab soo weerarayso. Marka laga yimaadaba dee boqocada meesha ku taalo. Marka waxyaalo badan buu ninka Itoobiyaanka interestka wadankiisu eegana, waxyaalo badan buu ogyahay. Laakiinse Somaliland ahaan maxaa ku jira? Somaliland faa'iidaday ka helayso iyo khasaaraha ay ka helayso keebaa badan? Su-aashu waa taa. Anugu siday ila tahay, ma nimankaas badda laga ma access loo siiyey, mise nimankaa dhulka ay maxay ahayd siday sheegeen 50 sano oo bada iyo beri la iskugu dara? Anigu waxaan aaminsanahay inay dhibaatada 100 jeer ka badan tahay faa'iidadeeda. Haddii ay leedahay Etoobiya aqoonsi bayna siinaynaa, Etoobiya de waa dal Afrikaano ina lamid ah, laakiinse maxay iyadu inoo tari kartaa? Waa wadan Geeska Afrika awood ku leh, malaa dhaqaale ahaan waxaan u malinaya, awood ahaan waxaan baa ka horeeya baan malinaya wadanka Nigeria la yidhaahdo. Maxay ahayd xagga populationka? Iyadu Masar way dhaaftay, Masar baa ka population badnayd, iyadu wadanka labaad malaa imika ugu population.
Kaasi sababka oday mataan kule waan kuu soo diray luuqa. Sorry walaal.
Marka aniga waxay ila tahay nimanka Itoobiyaanku wax badan bay xagga ay aqoonsiga soo
Waan ogahay, maxaa leedahay ninka leedaa matano eeda, waan ogahay, thank you so much, laakiin waxaan doonayaa inuu inoo saaro bad macaanshe. Waxa igaa qaylinaya mashiin baa igaa qaylinaya, marka isaga mashiinka maa qaylinayo, marka isaga inoo saaro, isaga u dir. Thank you.
De isagoo hobyuu ku maqan yahay, hobyaa iyo Garacad buu jooga caawa.
Keebaa ku maqan?
Dee macaanaya iyo Turkiya iyo dhulk buu ku maqan yahay, de safaaradii buu agtoodii fadhiyaa.
Waaryaa, waaryaa.
Waxbuu dhegedhegeynaya.
Odaya wadigii ilaa ma aqaano wixii aad sheegaysay markii dhaweyd hore, hasha iyo awrkaan kuu soo diray daawaya. Wuxuu lahaa dhunkashada ma aqaano, awr iyo hal is dhunkanayaan u diray. Nagiga waalan meed arkaysaa.
Kuwa afkaysa saarsaaraya.
Ha.
Ah.
Waan kuu soo diray bad macaanshow.
Wallaahi caawa wuu caawa Ismaaciil wuu hadla afar kelmadood wuxuu yidhi aan laga yaaba.
Oo muxuu yidhi edo?
Anigu eeg jawaabta Ismaaciil mooyaane tan Muuse uu diray maan arag. Sidaasaale markaa tu Muuse wuxuu yidhi Eritrea ayaa tiri weydin eriyatay. Annagu ma Eletriyaanu maadaa naga reebay?
Aw.
Annaga iska reebay.
Afkuu furtay haddaaye.
Markaasuu odayga Muuse marka hore meesha uu kusii galgashay karo wuxuu yidhi dad Ilaahay aaminsan ayaan anagu nahay, ma nihin dad, ma garanaysaa?
Soo dhawow Ilyaasoo salaantii gobta. Oo markaa Muuse wuxuu ku yidhi waxa ku soo ereetay Eritrea oo markaasaad aniga isu kay waalwaalaysaa.
Haa, haddii waxa dhacaa jabad baad ugu abuuraysaa baad nagu tiri buu yidhi, waxa dhacaa annaga waxba ha naga siinina. Markaas taasuu leeyahay annaga hanagu odhanin, annagu dad Ilaahay yaqaanad wax ku samayn karto ama dhibaato ku samayn karto ma nihin. Hanagu odhan waxa dhacaa haddayna ka sheekayn oo kale.
Haye.
Laakiin Muuse maan maqlin isagoo dhahay Eritrea ku caayaye oo leh.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu yidhi af cad buu yidhi Eleteriyaad nagu tidhi weydin eryatay, maadaa naga reebay?
May, Jabuuti bay tiri, laakiin Muuse
Adigaba muu yidhahdo waa kii, adigaba waa kii Dhulbaanta kusoo ereeday muu yidhaahdo.
Ani marmar baa shekeyaa sare labada oday weyne iyo Xasan Sheekh way soo yihiin, waxaa rabaa inay Somaliland iyo qarankaba dumiyaan. Anigu waa kashiishad baan uga shakeeyaa, si baan uga shakeeyaa.
Annagu Ilaahay baanu naqaanaa.
Ku wada socdaan waa xaaraam.
Maanta wadaad wadaad baa iska dhigay, Ilaahay baanu naqaanaa.
Hadalkaa tiri waa run, wallahi way wada socdaan, waa isku af.
Aniga waa ka shakiyey, aniga waa ka
Ku talagalay inay Somaliland baabi'iyaan wallahi.
Aniga waa ka shakiyey qaranka bar baa baxay, barkan baa hadda lagu gorgortamaya muxuu ahay galbeedka. Marka saddexdan nin way is og yihiin. Ani i weydiiyey, anigu waa shaki weyn baa igu dhacay, waa la kala shakiyey. Aniga Muuse isku kay jawaabayaan.
Horta xisbiga Kulmiye manifestadiisa weydaan, amin manifestadiisa maya, picturekiisa weydaan akhriyin wallahi. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga wuxuu u taagnaa markii ugu horreysaba waxaa loo sameeyey inuu yahay xisbiga isu keenaya Somaliland iyo Soomaaliya, labadan gacmood ee Somaliland. Imanka ma laba reeroo isu yimid ba? Soo dad ciidaa ka badan oo isu yimid maaha. Waa maxay labadan gacmood ee keliya tay salaamaya? Yaa heshiinaya ku heshiiya halkan? Bal hadda ii sheeg, picturekaasu mayna matelaa? Waa maya. Gacmo badan oo isu imanaya, yes,
Maya maya waxa la yidhi waa labadii isdiidanaayo heshiinaya waaba la sheegay markaa.
Waa labadii.
Waa koonfur iyo waqooyi weeyaan labada picture. No, waa xisbigii isu keenayay koonfurta iyo waqooyiga iyo labada gacmood heshiiskaasu inuu ayuu u taagan yahay.
Dee eedda heshiiska ma soo iyagu may bilaabin?
Picturekan labada picture ee keliya ka haystaana Somaliland iyo Soomaaliya.
Heshiiska yaa bilaabay? Xusbigan miyaanu bilaabin heshiiska iyo Soomaaliya iyo dhulkaba?
Ha eesoo labadan kalena xisbiguna wuxuu u taagan yahay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo u taagan tahay Xuseen Kulmiye Afraax ayaa loogu magac daray magaca Kulmiye. Waxay moodaan dadku ina Siiraaye loogu magac daray, looguma magac darin. Ina Siiraaye laftarkiisa Xuseen Kulmiye Afraax loogu magac daray. Xuseen Kulmiye Afraax waa nin Hawiyaa saaxiib waxay ahaayeen Siiraayo, best friend bay ahaayeen. Best friend ha noqdaane, iyagoo best friend oo wada shaqeeya waxaa u dhashay Siiraaye inan baa u dhashay, because waxa inankiibu wuxuu u bixiyey Kulmiye isagoo ugu magac daraya Xuseen Kulmiye Afrax. Haddaba Siiraaye ma ku dhacaa inankiisa inuu xisbi Somaliland oo dhami wada leedahay u bixiyo? Waa maya. Ninka uu bixiyey maaha inankiisa. Dadkeenu ma fahmaan taas. Waxa uu bixiyey waa Xuseen Kulmiye Afrax oo nin Hawiye ah. Markaad eegto all of those things, dastuurkan ay ku dareen, shirkii lagu qabtay, maxaa la London ee la isugu imanayay iyo sidii loo wareejiyey, loogu wareejiyey Sheekh Shariif hadalka iyo wax kasta iyo mas-uuliyadda, all of those things waxay u taagan yihiin, wallahi Soomaaliya u taagan yihiin. Siyaabaha ay u dhaqmaan oo dhan Soomaaliya u taagan yihiin. Dalka la kala eryaya Soomaaliya u taagan yihiin. Waa jabkii Somaliland.
Way muuqataa, way muuqataa eedda, way muuqataa inuu xusbigana uu yahay waa xusbigii ugu horreeyey ama madaxweynuhu ugu horreeyey intuu dhubuq dhubuq yidhaahdo Soomaaliya la shira. Riyaala muu aqoonin, Allah raxman raaximiina muu aqoonin, odaygii dhintay Ciise Muuse, waxaas madaxweynayaashii hore sharafta lahaa may aqoonin. Siinaayeyna laguma horreynin dhubuq dhubuqdii dhubuq dhubuqda.
Iyo markii la dhaarinayay ma Somaliland buu dhaartii Siiraaye ku noqo, qaran midaysanay dhaartii Siiraaye ku noqo imaka inoo saara. Markii loo dhaarinayay dalka, Siiraaye wuxuu yidhi Soomaaliyaan u dhaartay, no Somaliland.
Absolute, waa runtaa wallahi.
Halmaan baa laga dhigay, lamana sixin.
Wallahi waa runtaa.
Lamana sixin ku
Absolute, taasaan been ahayn. Marka dadkan xusbigan wuxuu marka horeba ugu soo tafaxaytay inuu Soomaaliya inuu ugu daro. Soomaaliyadii baa u hergeli weyday iyo shuruudihii iyo waxbaa socon waayey. Iyo dee ummaddan daacadda ah, ummadda shacabka reer Somaliland waa daacad, waa reer qalbi furan moogtay oo calool furan. Marka Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa arkaya. Marka xusbigan Kulmiye biidni illaahi baarik iminka waa kaa dumay, dibna usoo bixi maayo. Baabi'iisu waa maanta, baabi'iisu waa maanta. Maantana ciraa fuulaya shanta sane dambana.
Farmaajo Miyaad aragtay madaxweyne miyaad Farmaajo soo ka yidhi waan keenayaa halka? Miyaad ka arkayn Farmaajo inoo imanaya markuu yidhi?
Absolute, ina shacabkaa diiday, wuu keeni laayay. Shacabkaa diiday eedo, shacabka ayaa diiday.
War aniga shaki weyn baa igu dhacay, waxaan ku iri.
Wallaahi habaryar, anigu shakigaada kugu dhacay baa anigu ila mid ah wallaahi.
Haa.
Bilaahi, really habaryar, really wallaahi.
Haddaad aragtay soo Haddaad aragtay Soomaaliya, haddaad aragtay xisbiga Kulmiya oo qof ku tilmaamaya Soomaaliya qofkaas u socdaana, most definitely iyagaa sameeya. Eeg, hadday doonayaan berri toole berri inay dhuusaan, hadday doonayaan waxay odhanayaan alla berri wadani baa dhuusi doona ayaa odhanayaan.
Iyagaa.
Waa caado ay leeyihiin.
Eedo horta Tusaaleba waxaa ku ah ninka dhan ee dastuurka xusbiga Kulmiye sameeyey maanu hayn ninkan madaxda ka ah Soomaaliya. Madaxdii Kulmiye oo dhan baa Soomaaliya joogtaa.
Nahayle markii Jabuuti lagu wada ballamayay, maaragtay aniga lalahaa aroosyaa laga qayb galay iyo filimkii dambe iyo
Waa filin, waxbaa la saxeexaya oo
waxbaa la saxeexay saddexdan way yihiin.
Soomaaliya xisbi miyaanay kasoo abuuranin iyagu? Miyaanay xisbi Soomaaliya kasoo samaysanin oo tartanka Soomaaliya madaxweynenimada u qayb galaya? Xisbigaa dadka ku jira oo dhan miyaanay Kulmiye ahayn? Ila xisbiga wuu soo bixi waayey.
Beena maaha, beena maaha, may waa la wada ogi, waa la wada ogi wallahi.
Anigu kolley waa shakiyey, anigu waa shakiyey. Riwaayad baa meesha ka socota. Waxa weeyaan Muuse iyo Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay odagan Jabuuti waa lays og yahay. Qarankan in la dumiyaan rabaan, inay dumiyaan. Bar bayba kasoo tageen, barkan galbeedkaa haray ayaa la doonayaa, maaragtay film waxa weeye Jabuuti waa hajabi karaa. Intaasoo sannadood bay dowlad hayda. Riwaayadu aniga noola imanayeeg sheeko. War meeshaa sheeko kale ku jira, hala dabagalo qarankan, hala ilaaliyo. Wallaahi bilaa riwaayad kalaa socotee. Anuu shakiyey, kolley baa shakiyey.
Waxaa loo xidhaa Gadabuursiga iyo Garxajiska markay Xamar tagaan, dadka kalena loo xidhaayin. Waxaa israacay saddex hablood. Saddexdaa hablood mid waxay diran Ciidagalaha, waa Niciimo Qorane. Midna waxay ahayd inantii berigii dhowta la xidhay ee Bushaaro Baanday.
Midna waxay inan kale Xamar bay tageen. Xamar waxay kasoo ifaydgareeyeen markaa qolo kale oo iyaguna suxufiyiina Soomaaliya. Waxay dhahdeen annagaa ka madaxtooyaha meesha, erayadoodii waxaa ku jira annagaa ka madaxtooyaha meesha, annagaa idin keenayna. Somaliland baana idinka soo madaxtooyada Somaliland baananu idin keenaynaa. Halkaa iyadaa way soo noqdeen hablihii, caleemo qoyan baa lagu soo dhaweeyey. Inantii haddaba ina qorane iyaduna qudheedu tagtay meesha, waa la xidhay. Ina Qorane nacayb gaaroo loo hayay may ahayn. Haddaba xidhitaanka la xidhay ina Qorane waxay ogaatay siro fara badan fara badan, maadaama ay gabadh abwaanada ahayd, maadaama ay la kulantay dad badan oo madaxa ah. Waxaa la diidanaa inay sirta Xamar taale ee Kulmiye ka taala sheegto. Markii uu soo baxayay ninka Farmaajo la yidhahdaa, waxaa isag taagnaa ina Dahabshiil iyo ninka la yidhahdo Coldoon iyo Farmaajo isag taagnaa. Ina Dahabshiil wuu joogaa, waa uu yimaadaa maalin kasta Hargeysa, Burco, Berbera lama xidhin. Laakiin markii uu soo noqday Coldoon waa la xidhay. Coldoon waa nin afdheer, waa nin hadalkiisa meel fog gaadhayo. Because of that reason, hadduu yidhahdo Xamar waxaan kusoo arkay Somaliland oo ku milantay, dad fara badan baa isweydiinaya markaa sirta halkaa ay ka qarxaysa. Waxaa jirtay tartankii hore la galayay ee loo galayay doorashadii hore, waxay soo dhajiyeen 15 million ayaa waxaa soo qaatay xisbiga Wadani, isagoo ka soo qaatay Xamar. Waxaana la ogaado Xamar soo dhajisay markii dambe 15 millionka inuu kasoo qaatay Kulmiye, nin aanan imika magaciisa sheegay inuu xisbiga Wadani kusoo biiray inuu soo qaada arrinta iyada. Marka waxaa jira dadka waa laga ilaaliyaa cidda aan ahayn, cidda aan jeegaan tahay waa laga ilaalin jiray Xamar. Bursiga waa la xidhxidhi jiray, Isaaqa inta kale waa la xidhxidhi jiray, laakiin lama xidhxidhi jirin jeegaanta. Waay jeegaanta dee jacayl gaara looma qabin, Garxajisna jacayl nacayb gaara looma qabin, Gadabursi nacayb gaara looma qabin, laakiin wuxun baa la diidaya sirtu inay qaraxdo oo la yidhahdo dhega meegaa ka baxaba maxaa la Villa Soomaaliya iyo dhiilalka ay wada gelayaan iyo all of those things inay soo ogaadaan ayuun baa la diidanaa. Soo maydaan fahmin? Marka anigu beri hore waan arkay, maxaa la yahdaa, siniin miniin maxaa la yahdaa, siniin miniin sixtigii waxay siniin waxay sixtigii suntii qaraxday ee samada aafaysay sufuur bay ahaayeen qarmuusaata naga maydhiyo siirayo. Waxaad doonaysaa silic maryaadkii yaa south baad isleedahay mar kale calanka aad siisid. Markii aan lahayn waxaa kasoo wareegay dhowr iyo toban sannadood, saaxiib, soo ma fahmin? Marka sidaa awgeed anigu waan iska ogaa xisbigan Kulmiya inuu mar walba ahaa halkaa. Dadka dad badanna way og yihiin oo way la socdaan, idinka qudhiin way idinka sheegaya. Marka waxaa loo yidhi Warsangeli iyagoo halkaa iska joogaa lagu yidhi horta iska taga, maanakaa idin rabnaa. Waxaad cuntubaad nugula joogtaan halkaa. Iyadaa waxaad ka aragtaa in aanu nin dhan oo maxaa la yahdaa wasiirkii difaaca ah dalkiisa aanu kala dirahayn, oo hadduu xataa dadka dee dadkaa qaar xumaadeen oo xidhxidha maan sheegin, laakiin muu yidhaahdeen war ordo iska taga. Hadday noqoto dagaalkan lagu qaaday, maxaa la yahdaa, lagu qaaday qoladan Dhulbaantiya militariga la dhex dhigay, waxaa ka dambeeyay ninkii Farmaajo. Farmaajo wuu la soo shiray qoladan garaadada ah. Muuse Bixi laftarkiisana wuu kala shiray, Itoobiyana wuu kala shiray. Waana arrin laysla ogaa.